Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya.
Waxaan rabaa arrinkan wasiirku sheegay inaan angallo fara badan tooshka kaga soo ifiyo, hadalkaa wasiirkana aan rogrogo, shabakaddaa uu sheegay iyo waxyaabahaadka ka suurtagalkana aynu halkan isku dul taagno. Hase haatee intaan ka hor waxaan doonayaa bal dhacdooyin dhacay intii ay xukuumaddani xilka haysay oo isdaba joog ahaa inaynu halkan kow iyo laba isku yar dul taagno. Waxaan doonayaa anigaa hawl kale bal muuqaalkan inay ila daawataan.
Cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno.
Muuqaalkani wuxuu ahaa 5-tii Disembar 2025-kii, waktigan uu taliyaha ciidanka boolisku hadlayay, waana waktigii halkaa ay dhibaatadu ka aloosnayd mudaharaadka ay meesha iyo Boorama. Saa la socotaan, halkaa taliyaha wuu hanjabay, taliyaha ciidanka boolisku waa uu hanjabay. Waxaan uu hanjabay dadkii halkaa dhibaatada ka geysanayey markii ay baanka iyo halkaa ay weerareen, qolo calanka Somaliland gubaysay iyo dadkii mudaharaadayey. Halkaa xukuumaddu gacan bira bay ku qaban doontaa, xukuumaddu iyo odhan ciidanka booliska ah iyo dowladdu gacan bira bay ku qaban doontaa buuri. Ilaahay idinma daraado, idinma sabadiido. Halkaa markii uu intaa ka yidhi, waxa weeyaan jananka boolisku ama taliyaha boolisku, waxaa dhacay dhibaatadu inay intii kasii ballaaratay. Waxaa dhacday inay dhimatay dhowr iyo toban qof. Waxaa dhacday inay dhowr boqol oo qof ay dhaawacmeen. Markii intaasi ay dhacday, hanjabaadii ilaahay kuuma daraaday taliyaha ciidanka boolisku wax allaale iyo waxay ka bustaysay ama ay ka caanaysay ma jirin wixii meeshaa ka soconay. Hase ahaatee maxaa dhacay? Iyadana muuqaalkan in yar aynu ku yar hakano.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda.
Arrintii waxay ku dambeysay in waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hadlo, inuu maslaxaad galo, inuu si dabacsan oo aan hanjabaad lahayn uu hadlo, inuu yahay waan joojiyey wixii aad diidanaydeen, iyadoo oo ay dhowr boqol oo qof dhaawacmeen, iyagoo ay dhowr iyo toban qof dhinteen. Hanjabaadii halkaa waxa weeyaan jananka boolisku uu halkaa ka jeediyey aanay waxba ka tarin. Dadkii waxa shaafiyey oo ilaahay kuuma daraadee deeqay hadalkii wanaagsanaa ee madaxweynaha deeqay. Bal haddaba fiirsada, hanjabaadii waxay samaysay inay dadkii sii kiciso oo ay ilaahay kuuma daraadee habeenkii meesha shadaafaha loo rogay. Hase ahaatee waxaa dejiyey oo wanaajiyey hadalkii wanaagsanaa ee madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaa qodob ma iga haysaan? Bal muuqaalkan baan doonayaa iyadana inaad ila eegtaan.
Nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo.
Muuqaalkan aad daawateen waa wasiirka arrimaha gudaha, waana hal toddobaad ka hor meelaha waktigii uu ka soo noqday galbeedka Somaliland wey. Waxaanuu sheegay halkaa inuu nabadeeyey oo uu hawshii soo dhameeyey, sidoo kale inay nabaddii halkaa ay ka soo xidheen uu dad badani ay ka xun yihiin, gacan birana lagu qabanayo, nabaddaana aan laga gorgortami doonin. Halkaas waa ka hanjabay wasiirka arrimaha guduhu. Laakiin arrintaasi maxay dhashay? Waxay dhashay in isla maalintii uu hadlayey dagaal ka dhaco galbeedka Somaliland, maalintii labaadna dagaal kaloo weyni ka dhaco. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee beesha Gadabiirsi ay isu tagaan oo ay yidhahdaan waxaanu joojinay wada shaqaynta wasiirka arrimaha gudaha. Bal haddaba fiirso, hanjabaadii halkaa uu ka hanjabay waxay tartay in waxa weeyaan ay intiiba kasii ballaarato oo nabadii uu soo xidhay ee waxa weeyaan wasiirku sheegay farahaba ka baxdo, in maalintii la dagaalamo, maalintii ku xigtay la dagaalamo, xataa ay gaadhaan inay odayaashu statement ka soo saaraan ama bayaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan la shaqayn mayo oo wada shaqayntiisa si ku meel gaadha ayaanu u joojinay. Taasay dhashay. Waayahay, haddaynu halkan kaga nimaadno mid waliba mid ay dhashay hanjabaadii aynu weliba inigoo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo qaar kale iyo ka yimi, hanjabaaduhu waxa ay dhaleen.
Markaan halkan kaga imaado, bal waxaan doonayaa inaan arrintii u soo noqdo maanta. Arrinta maanta uu ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu, bilowgii waa ku daawateen, uu hanjabayey dadka dadu ku sheegay inay waxa weeyaan ay lacag soo qaateen oo ay dad abaabulan yihiin oo la qabqabtay, barna lagu raad joogo. Hore waktigii waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi waxaa hadlay Maxamed Kaahin oo sheegay in ciidan halkaa yimi, Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay wadaan waqtigii mucaaradka ahaa ee wadaniga, in waxa weeyaan lasoo bandhigi doono ciidankii lahayo, tiradiisa lahayo, wixiiba lahayo. Hase ahaatee wax lasoo bandhigay ma jirin. Maxay haddaba iska matalaan maanta iyo maalintaa? Intaynaan u noqon arrintaa iyada, maxay labada maalmood isku matalaan? Maalmahaas uu hadlayay Maxamed Kaahin waxaa cidhiiri geliyey waxa weeyaan xisbiga mucaaradka, waxaana ahayd waqtigii 2022-kii lagu sii siqayey, 13-kii Nofembar baa loo sii socday, halkaasay hawshu u sii socotay. Markaa waqtigaasuu hadlay, waxa uu sheegay in ciidankaasi meeshii yimi, waxaana xaraaradda iyo hiidka gaadhsiiyey mucaaradadii kululayd ee xisbiga Wadani uu ku wajahay. Wixii la sheegay ciidan ahaa iyo wixii la qabqabtee la sheegayna lama soo bandhigin. Weliba waxay sheegeen waqtigaa wasiirku sheegay, wasiirka arrimaha gudaha halka Cabdalle waqtigaa ku jiray, in Ilaahay kuumada raade lasoo bandhigi doono. Hase ahaatee lama soo bandhigin, meel dambo ay marayaana lama arag, laysmana weydiin. Waayahay, Cabdalle maanta wuxuu sheegay in la qabqabtay dad lacag ku soo qaatay Somaliland oo diidan ictiraafka, dadkaa badhna la qabtay, badhna la baarayo, badhna lagu raad joogo. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaanay noqonin weliba waqtigaa iyo waqtigaasi waxay iska matalaan. Aan isyar dul taago horta. Waqtigaa iyo waqtigan waxay iska matalaan, inkastoo aanay xisbiyadii waaweynaa kusoo kicin ay ruqaansan, haddana waxaa jira dad shacaba oo baryahanba dhaliilayay xukuumadda. Weliba xukuumadda inta hoose madaxweynaha ka hooseysa ayaa xoog loo dhaliilayo. Shalay waxaa hadlayey waxa weeyaan suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, dad kaloo hadlayay baa jira, waxa weeyaan dad xidhxidhan baa jira oo loo qabqabtay sheekada iyo in waxa weeyaan la mucaaradayo xukuumadda, oo ay ka mid yihiin Axmed Seki oo sidaan filayo lagu haysto waraysiyo u qaaday oo ninkii jabhadda Buurta Gacalibaaxa fayeenkeedii, iyo sidoo kale ninka Axmed Yaasiin la yidhahday halka iyo golaha wakiilada ka tirsanay reer Boorama. Adigu amuurahaas ayaa maalmihii ugu dambeysay socday. Marka waxaad moodaa kuleyl gaadhay xukuumadda in hadalkan maanta uu wasiirka ka yeersiiyey. Hase ahaatee arrintaasi hadday jirto iyagaa loo daba fadhiisanaya. Arrintaasi hadday jirto ummadda ha loo soo bandhigo oo ha lala wadaago. Taasi waa qodob. Talabaadee aniga xaggayga haddaba aanu noqdo, taasi waa aniga jeebkayga. Waxaa jira baryihii ugu dambeysay, iyadoo dadku ay kala qaybsan yihiin oo ay meel xun xaaladdu joogto, ictiraaf buu keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waxayna ictiraafay halka iyo Israa'iil. Dadkii qaybsanaa ee fogaaya kala qaybsanaa dhammaantood waxa ay taageereen oo isgarab taageen aqoonsiga Somaliland. Cid qasbaysay may jirin. Xataa waxay gaadheen in ay calankii Israa'iil ay huwadaan. Dadka calanka huwanaya waa dadkii dhinaca kale daafta kale joogay kasoo horjeeda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Cid qasbaysay ma jiro, laakiin nin waliba doonistiisa ayuu waxa weeye halkaa kusoo maray. Marka ay sidaa tahay, maanta waxaa la yidhi cid baa soo dhex martay, ictiraafka la diidan yahay. Waktigaa iyada ahayd ee iyagoo dadku ictiraafka ay sidooda u doonayeen ee dhinacaa loo hogaamiyey ay u yaaceen iyagu ee kala qaybsanaanta ay meesha ka baxday, doonis dadka ka timi bay. Maanta oo dad la xidhxidhay oo inantii Gooshay Saaq iyo dad kale la xidhxidhay, waxa weeyaan kacdoon baa yimi kasii daran intii inan quraa la haystay. Dad fara badan oo kale aqoonsigii Somaliland si toosa uga horyimi. Waxaa halkaa kaga soo baxaysa ummaddani inay hoggaan la hogaamiyo oo la toosiyo mooyaane inaanay yeelin caburin iyo cagajugleyn, inaanay yeelin. Waa lagu xidhaya iyo waa lagu qabanaya iyo waxaa ma yeesho hoggaanku, waxaas ma yeelo. Dadku inay ugu hoggaansamaan. Siyaad Barre oo waktigii waxa weeyaan meesha haystay dadka 200-200 oo qof isugu xidhaya ama ka badan oo hal mar wada tooganayay baa laga yeeli waayey in waxa weeyaan dadku caburin iyo cagajugleyn ay ku hoggaansamaan. Markii dambe ay ku qarxeen oo loogay waxay ku sameeyeen. Marka waqti xaadirkan anigu waxaan qabaa, waa adigii muuqaalkana horraantiisii aan idinkula wadaagay hadalkii hanjabaadda ahaa ee waxa weeyaan halkaa iyo jananka ciidanku ama taliyaha ciidanka bilayska uu sheegay oo halkaa kaga hadlay, yidhi waa la qabqabanaya, waa ribori ama waxa weeya Ilaahay kuma daraaday, waa baan ribori uu yidhi. Waa idinkii ogaa waxa ka dhacay. Hase ahaatee hadalkii wanaagsanaa Cabdiraxmaan waa ti lagu qaboobay. Maalintii dhaweeda ictiraafku yimid dadku waa israaceen. Maanta oo inan la xidhayna dad fara badan fara badan baa ku kacay oo diiday oo kama hor yimi ictiraafka, toos u diiday. Waxa weeyaan ma wanaagsana in la diido. Marka dadku hoggaanka wanaagsan bay yeelaan iyo sabaalaynta iyo ta wanaagsane, ta wanaagsan ku hogaamiya. Xataa haddii ay sidan ku socoto dad fara badan waa lasoo dhex maraya, waan huba. Waxa weeyaan dadkii isku duubnaa, dhinac ka wada jeeday, la dagaalamaya cadowgooda, haddii ay maanta xukuumadda u arkaan cadaawad ku hayso, dee kaasay usoo raacaysaa.
Oo waxa weeyaan waxna kaa difaaci mayso, weliba waa lagu soo hoosgelaya. Arrin kalena waa jirta. Waxaa la socotaan rag Somaliland la soo dagaalamay, af iyo adinba kula dagaalamay, in haddeer lale iyagaa dadka qabqabanayo, dadkeenii qaar ka cabanayaan oo haddeer ay sheegeen qaar inay uga yaaceenba waddanka. Markay dadkii arkaan horena Somaliland la soo shaqaynayay, haddeerna la shaqaynayay, cidina aanay qasbayna, xataa calankii Israa'iil ay huwanayeen, waxa weeyaan iminka markay arkaan kuwaasoo laga soo dhaweystay oo iyagoo ay shaqadiiba wada, iyaguna waxa weeyaan ay banaanka istaagaan, dee waxay noqonaysaa cid waliba inay soo dhex mari karto. Dhinaca kalena uu arko in kuwan kaniba uu xidiga kusoo helay wuxuu uu shalay ka shaqaynayey, kana uu ku doonto wuxuu diidayaan haddaan uu garan maayo. Haddii uu kani waxa weeyaan kii dhowaa noqday, kii laga carari lahaa, haddii kii lasoo dhaweystay uu noqday, dee garan maayo kii markii hore qaranka ku dhowaa siduu isaguna yeeli doono. Waxaan qabaa inuu isaguna xidigaha doonan doono. Marka anigu arrinta ayaan halkan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ummaddu hoggaan bay u baahan tahay in la hogaamiyo, hoggaan wanaagsan lagu hogaamiyo, laakiin uma baahna digdig iyo cagajugleyn, mana shaqaynaysa taas. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka ku xiga kulmi doono, nooli kulante.